Iska horimaadkii ugu horreeyay ee isdiidooyin iyo dagaallo ay dhinacyadu kala taageersan yihiin ayaa ka soconaya waqooyi bari dalka Suuriya, kadib markii ciidamada awoodda badan ee dalka Turkiga uu taageerada lixaad kala siiyey loo yaqaanay ciidamada xorta ay hareereeyeen magaalada Pinches, halkaana ay si xun isugu dileen ciidamada taageerada lixaad kale ka helayay sanadaha aadka u tirabeelka ah waddanka Mareykanka. Iyadoo durbo ay soo baxayaan khilaafyada u dhexeeya iyo danaha kala duwan ee waddankaasi laga leeyahay, ayaa ciidamo guurguuraya oo ka socda dhinaca wadankaasi Turkiga, islamarkaana taageero lixaadle iyo qalab ciidan oo Turkigu bixiyey ku habaysan, waxay weerar ku qaadeen mid kamid a magaalooyinka ugu ammaanka badnaa ee ay haysteen kooxda dalka Turkiga u yaqaano inay yihiin urur argixisa YPG. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwara inaad ku maqli doontaan wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya dalka Suuriya. Siday wararku sheegayaan, ururka talada wadankaasi qabsaday iyo kooxaha kale ee huwanta intuba hadda waxay ka shaqeynayaan inay adkeeyaan gacan ku haynta. Welise dadka qaarkood ayaa ku mashquulsan inay sii dabar jaraan calaamadaha muujin karaya maamulkii waddanka laga buriyey ee hogaaminayay Bashaar al Asad. Aabihi Xafiid al Asad ayaa la sheegay in muuqaaladiisii ugu dambeeyey ee sawira ah, gaar ahaan deegaanka Daciir Atiya, laga burburiyey dhammaanba calaamadihii ay kamid ahayd taalooyinkiisii caanka ah. Reer Asad 54 sannadood ay dalka xukumayeen, haatan ayagoo hantaarubla ayay ka baxeen. Madaxweynihii dalkaasina isagoo carar ah ayuu sheegay inuu talada waddanka wareejiyey, islamarkaana wuxuu ka soo hadlay magaalada Moscow ee xarunta waddankaasi, halkaas uu ka sheegay goorsii horeysay inuu ku badqabo, islamarkaana isaga iyo qoyskiisa ay heleen magangelyo siyaasadeed. Si kastay noqoto, Bashaar al Asad arrintan uusan filaynin ayaa ahayd in si aada u xoogan ciidamadiisa loo kala furfuray ka hor habeeno intii aysan bilaaban toddobaadkii u dambeeyey bishii November dhaqdhaqaaqyada hirka ah. Wararka ayaa xaqiijinaya in ay xoogag aada u xoog badan oo dhaqaala haysta iyo wadamo reer galbeeda ay ku lug lahaayeen in ciidankiisu ay xabad joc kasii waayaan, iyadoo magaalada Dimashq xabad ay rideen mucaaradka mooyaan oo ay ku dabaaldegayeen marka laga reebo aysan xabad kale ka dhicin. Hase yeeshee, durbaba waxaa imaanaya arrimo dhowra oo lagu tilmaamayo mar mar ka dambeysa sida ay noqon karto xaaladdu. Tusaale ahaan, dad ka doonaya inay ka gudbaan xuduudda udhexeysa wadamada Suuriya iyo Lubnaan ayaa sheegay inay halkaasi kala kulmeen waxay ugu yeedheen markaasi midab kala sooc iyo arrimo muujinaya in ay wadanka jabhado durbaba ay qabsadeen, taasoo aan ahayn sidii qorshaha loo arki karayay. Hase yeeshee, dadka qaarkood ayaa lagu tilmaamay inay durbaba ka sheekeynayaan dhowr arrimood oo ay ka mid ka tahay sida ay suurtagal u noqotay in ciidamadii durbaba iska dhinac dagaalamayay ayagu ay dib isugu jeestaan. Ururka ciidanka loo yaqaano the Syria National Army, SNA, ayaa weerar aada u culus oo ay ku qaadeen magaalada Manbij waxay hareereeyeen kooxaha ciidamada halkaasi, iyagoo ka faa'iideysanaya howlgalka ay u bixiyeen the Operation Dawn of Freedom, kaasoo ay ku tilmaameen in ay noqon doono mid ay ka kiciyeen gobolka Ureymi ee galbeedka wadankaasi, gaar ahaan deegaanada loo yaqaano Umidata. Xaafadda Umidata markay ciidamadaasi soo galeen yaa la arkaya iyagoo ugaarsanaya kuwa dadka asaliga ee kasoo jeeda Kurdiyiinta. Kurdiyiintu sanadihii ugu dambeeyey oo dhan waxay ka ahaayeen qorshaha dhinaca mucaaradada yacyacoodka markay timaado madaxweynaha la eryaday ee loo yaqaano Bashaar al Asad. Kurdiyiintu waxay si aada usoo caan baxeen kadib markii 2015-kii ay ka barbar dagaalameen ciidamadii Maraykanka ee isla magaalada Manbij iyo dhowr magaalo oo kale ka dagaalamayay, kuwaasoo la dagaalamayay ururkii Islaamka ee ISI. Tan iyo intaasna ururkani wuxuu helayay dhaqaale aada u xoogan oo Maraykanku uu siinayay. Sidoo kalena dadka qaarkood ayaa aaminsanaa in ururkani uu yahay kan keliya ka faa'iideysta shidaalka waddankaasi uu leeyahay Maraykanka uu gacanta ku hayo, iyadoo dowladda Maraykanka gebi ahaanba ay u muuqato mid haatan qorshaheedii dalka Suuriya bedeshay, isla markaana doonaysa inay taageerto kooxaha huwantaa. Haddana lama garanayo sababta durba isaga hor yimaadeen taageerayaasha Maraykanka iyo kuwa Turkidu. Bilihii May iyo August intii lagu guda jiray sanadkii 2016-ka ayaa ururkan oo taageero dhinaca cirka ka helaya Maraykanka uu qabsaday isla magaalada. 9kii sannadood ee ugu dambeeyeen magaaladan iyagaa maamulayay, iyadoo haatan uu u buuxsamay gugii 10aad inta ay magaalada gacanta ku hayeen. Laakiinse ciidamada xiraxiraha ah ee Isniintii saaka ku dareeray dhowr garjahana weerarka kaga soo qaaday ayaa ku guuleystay in afka ciidda u daraan xukunkoodii 10-ka sannadood ahaa ee magaalada Manbij. Manbij waa magaalo istaraatiiji ah, waxaana loo arki karaa cidda gacanta ku haysa inay tahay tan kaliya qooraansan karta qorshaha loo yaqaano kolka ay noqoto shidaalka wadankaasi iyo dhoofintiisa. Dalka Turkiga dhaqaale aada u xoogan ayaa kaga baxay howlgallo dhowra oo uu sameeyey. Sanadkii 2019-kii bishii Oktoobar, dowladda Turkiga waxay bilowday howlgalkii ay ugu yeedhay the Peace Spring Operation ama howlgalkii nabadda ee guga, kaasoo ahaa howlgal ay dowladaha Maraykanka iyo Ruushka ay si weyn uga soo horjeesteen. Inkastoo dowladda ay waagaasi sheegtay inay doonaysa in agag ka tirsan Manbij ay ka safyaa doonto kooxdan, haddana Maraykanka ayaa ugu hanjabay Turkiga inuu geli doono dagaalka haddii ay soo socdaan ayna soo dhaafaan qaybo ka mid a dherarka badda Mediterraneanka. Maalintaasna dowladda dalka Turkiga way joojisay. Hase yeeshee, dalka Turkiga ayaa sheegay in qorshahaas ay doonayeen inay ku dhamaystiraan howlgalkoodii dhicisoobay ee Operation Euphrates Shield loo yaqaanay ama howlgalka difaaca webiga Frat.
Kaasoo ay dowladda dalka Turkiga ku kala bixisay deegaano ay kamid yihiin Cafrin iyo deegaanka Tal Rifaat iyo agagaarka Manbij. Tan iyo intaasna dowladda dalka Turkigu ma aysan ku guuleysan in ay Manbij qabsato. Cabdiraxmaan Mustafa, madaxa guud ee ururka kumeel gaadhka ee Syrian Interim Government, oo isagu ah ninka markaasi hogaaminaya mid kamid ah howlgallada lagaga saaray wadankaasi taliskii Bashaar al Asad, ayaa bartiisa Twitterka wuxuu kusoo qoray in ay tahay dhulkan dhul Carbeed, sidaa daraadeedna aan looga baahnayn cid kale. Taasna waxay ka dhigan tahay inuu durbabe uu taageersan yahay howlgalka dhinaca Turkiga. Turkigu waxa uu sheegay inuu doonayo in uu si aada u xoogan u saameyn muuqato ugu yeesho dhaqdhaqaaqyo ka tirsan. Saacda kadib markii dowladda dalkaasi ay ku dhawaaqday in ay howlgalkan uu yahay mid guuleystay, islamarkaana ay taageereen hadday Turkida yihiin, ayaa waxaa wararku ay xaqiijinayaan in dhanka kale ee dowladda Mareykanka wasiirkeeda wasaaradda gaashaandhigga uu mar kale khadka telefoonka kusoo qeyraamiyey dhigiisa dalka Turkiga Yaasir Guler. General Lloyd Austin, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Mareykanka, waxa uu weydiistay dowladda dalka Turkiga inay qorshayaasha qaarkood ay wax ka qabato. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta sarsare ee ka tirsan haddaba dalka Mareykanka ayaa iyaguna ku baaqaya in ururka Xayaat al-Sham laga saaro ururka argagixiso, sidaa daraadeedna Mareykanku uu gebi ahaanba wadahadal degdega ula furo, iyadoo la sheegay in dowladda Mareykanku ay ku riyaaqday sida ay uga saareen taliskii muddada dheer halkaasi haystay. Haddana waxaa la filayaa in iska horimaadadan durbaba dhex maray taageerayaasha Mareykanka iyo Turkigu ay keeni karaan in kooxo kale oo jabhadaha ay waddanka yimaadaan. Dhanka kale, dowladda Masar ayaa si weyn uga cadhootay howlgalka ay Israa'iil sii wada ay ku qabsatay dhul weyn oo ka tirsan Syria, iyadoo durbaba Israa'iil ay u muuqato inay ka faa'iideysanayso burburka ku yimid hanaankii nidaamkii dowliga ahaa ayay ku durugtay dhul ay ka baxday sanadkii 1974-tii. Masar ayaa ku tilmaantay inay tani mar kale muujinayso sida Israa'iil ay u dareynayso inay xasarada gobolka ay marba meel hor leh ka bulaaliso ama ay ka fudgudiso. Waxayna ku tilmaantay dowladda Masar inay aada uga xun tahay in dhulkii 1974-tii heshiiska lagu galay inay Israa'iil dib uga soo gurato kuna soo laabato afaafka buuraleyda Golan Heights oo weli ay Syria xitaa waagaasi lahayd, oo ahayd dhul lagu wada hadlay ama dhul lagu bedeshay, haddana inay kusii siqday. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay in ciidamadiisu ay kusii siqi doonaan marba marka ka dambaysa aagagaasi horta leh. Dhanka kale, kooxaha magaalada Dimashq ku sugan ayaa la filayaa in ay dhowaan soo saaraan dowlad kumeel gaadha, iyadoo la sheegay in ilaa iyo hadeerto ay u fadhiyaan shir si ay u samee lahaayeen baa layidhi gebi ahaanba dhowr arrimood. Ayaa hogaamiyaha kooxda oo barta Telegramka goordhaweeto fariin kooban soo diray ayaa sheegay in waxa ugu badan hadeerta isku howlayaan ay tahay in babliga arrimihiisa aan la boobin, islamarkaana amniga magaalada la sugo, isagoo cambaareeyey cid kasta oo isku dayeysa inay ka faa'iidaysato qalalaasaha kooban ee dhacay. Wuxuuna tilmaamay inay soo saari doonaan awaamiir wax ku ool ah oo la taaban karayo. Xogaha ugu dambeeya waxay sheegayaan in dalka Suuriya marba sida ay xaaladiisu ku dambeyn doonto ay ka turjumi doonto maalmaha soo socda. Qaar ka mid ah dadka aadka u yaqaana Suuriya iyo xaaladeeda ayaa sheegaya in haddii aysan Suuryaanku ayagu arrintooda aysan hoos u dhigan, islamarkaana aysan iska dhex saarin quwadaha ay u kala shaqeynayaan maanta, inay gebi ahaanba ku guuleysanaynin dowladnimo dhab oo ay dhisaan. Haddiise ay ku guuleystaan baa layidhi in dhammaanba ay yareeyaan xasarada dhexdooda iyo saameynta ay ku leeyihiin wadamada shisheeye, sirdoonada wadanka buuxdhaafiyey iyo ujeedo badanka wadanka qoomaara. Haddaas taasi aysan imaanin baa layidhi talo buuxda oo ay kaga wada hortagaan, waxaa dhici karta arrimo waaweyn oo dagaalo sokeeye oo ay door bidayaan qaar ka mid a wadamadu, oo iyagoo doonaya in magaalo magaalo loo kala gogoosto wadanka si aysan u yeelan wax khatar ah oo si gaara uga dhan noqon doonta nidaamka Israa'iil, oo isaga ujeedada ugu badan ee kooxahan loo taageeray maanta ay tahay, sida wararku ay sheegayaan.